Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay hadallo ay dhowaan isdhaafsadeen taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale Korneel Care iyo qaar ka mid ah isla odayaasha beesha uu kasoo jeedo Korneel Care, isagoona dhammaantoodba ugu baaqay in nabadda lagu soo dabaalo islamarkaana laga wada shaqeeyo horumarka iyo xasiloonida dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasi Cabdinaasir oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Si kooban isku dul istaago. Marka u horeysa, Somaliland hal magac bay leedahay oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qarankuna waxay leeyihiin hal magac oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kale oo intaasi u dheeraadihii ama magac kale leeyihiin ma jirto. Daba inagu soo kordhay, waxaa inagu soo kordhay haddii ciidamo Somaliland ahi ay baxeen. Arrinta koobaadi horta waa arrin ciidan, waa arrin dowladeed, in halkeega loo daayay tahay. Laba, arrinta Caare oo hadda inaga maqan muddo ku dhowaad sanad, haddayna wax dheeraynba, arrintiisaasi bulshooyinka uu matalaana ama uu ka soo jeedaayey arrintiisa way galeen, dowladduna cagtay u dhigtay. Intaaba waxa waan waan iyo wadahadal baa socday. Waxaanu dowladda Somaliland iyadana u sheegaynaa in shacbigeega iyo madax dhaqameedkeega iyo cidda ay howlgelisa ay cagta u dhigto, ay waxa weeye ballamihii iyo waxa la galo ee sideeda ay u fulaan, iyadoo nidaamka dowladnimo iyo shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalkana aan laga gudbaynin, in iyadana la ilaaliyo. Idinkana waxaynu leenahay maanta Somaliland halkani waa halkii lagu dhisay gobolka Awdal, waa halkii Somaliland oo maalinkaa maanta ah ee wax xaaladeeda la ogaa, bulshadeeda iyo odayaasheeda iyo dadkii qiimaha lahaa ay dhabarka u riteen. Tacabkii Somaliland maanta galay cidnaba ka ogolaan mayno in annagoo soo taagan ay wax dusheeda ku xumaadaan. Marka Somaliland wadahadalkeegii, isku tanaasulkeegii, wadajirkeegii, intaba idinkaa laynaga rabaa maanta inaad waxa weeyaan siduu dhaqanku ahaan jiray aad ku soo laabataan. Aad haddii aad isindha buuxin weydeen oo aad dowladdii waxa weeyaan isindha buuxin weydeen ood wax kala tabateen, waxaanu idinku soo dhaweyneynaa oo gogol inii dhigaynaa gobolka Awdal. Kaalaya bulshadiisa, aqoon-yahankiisa, madax dhaqameedkiisa, siyaasiyiintiisa, intaasayni soo dhaweyneysaa. Somaliland waxaa lagu wada joogay waxa weye waa wadahadal iyo isu tanaasul iyo qarannimada oo wax walba ka sarreysa. Marka waxaan nii sheegaynaa inaad leedihiin Somaliland shacbigeega ku dhaqan dhammaanteed inuu tolkiin yahay, inuu walaalihin yahay, inaad ku abtirsataan bacda shahaadatayn, waxa weeyaan inaad ku abtirsatiin qaranka Somaliland la yidhaahdo. Soo dhowaada, nabaddana cid maanta lagu waaniye ma tihiin. Wixii laakiinse xamasta iyo dumaradu ay habeenadan maqlayeen, walaalayaalow, intaa haynagaga ekaato, ha ku joogto. Dhammaanteenna innagoo bilihii xurmada lahaa ku jirna, Ilaahay xaaraantinimeeyey mar walbaba dhiig, haddana ashhurul xurumkii lagu jiro, in aad arrimahaasina talaxumo idinkay naga timaado aanu dhiig ku daadanin ayaanu inagu boorinaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay wax kasta oo ummaddu ku wada hadasho oo ballan ah in la fuliyo oo lagu wada hadlo, oo Somaliland ballanteedii ahayd in qarannimada la wada ilaaliyo, dhinaciinana aad dowladnimo ku ilaalisiin, dowladduna ay noqoto tu qawaaniinta dalka iyo shuruucda dalka ilaalisa, ummaddana wada jirkeega ilaalisa. Ummad qaybsan madax u noqon maysaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.